Caaqil Gaboobe Nuux Riiraash oo ka mid ah caaqilada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Buurta Siimoodi. Sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo welibana sidoo kale xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Caaqil Gaboobe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Oo ku saabsan buurta Siimoodi iyo deegaankeyga, si aad og tihiin baa waxaanad la socoteen oo daawanayseen in dad masaakiina oo ma garanaysaa deegaanka ah intiyo mijana lala tegey layidhi dayn baan leenahay dhah, oo dad danaysayaala oo beesha ka soo jeedaayey oo hadday xaq leeyihiinna hore uga cunay iyagu, maantana ku dul cunay kafankii u dambeeyey, inay ma garanaysaa ka hadliyeen waa daawanayseen. Walaalayaal, anigoo kii ka dareen celinaya horta kuna hadlaya afka deegaanka, horena aad ii garanaysaan, anigu ninkii caaqilkii waxaan ahaa golaha baarlamaanka ka dhex deyaamay ee moog tahay jaynaha abidba aan marnaba qaadan baan ahaa. Maanta se waxaa kalifay inaan ka dareen celiyo bulshada iyo brobagaadaha la dhex wado. Dee ma qaadanayo, shalayna waxoogun baan doonayey. Dee intan maanta mijnaha ula tagtay uun baanan shalay igu dirayso lahayd waxa uu sheegayaa been ma waa been ee jaynaha inoo fiican oo casada inoo fiican. Walaalayaal, si aad ogtihiin dee dadka dad baa matela. Waxaan leenahay oo beeshu leedahay xildhibaano xukuumadda qaranka Somaliland, wasiir baa ugu jira wakhtigaa jiray, salaadiin uqaal buu leeyahay, suldaanba reerku uu leeyahay beeshu. Runtii dhammaan dee kolba qar intay salaadiinta dhaqanka xitaa ka soo jeeday ay u taltallaabayeen, anigu ma aan tallaabinee noobay iga taagnayd, sababtoo ah waxaan u aqaanaa meeshan beer beeli leedahay, beelweynta Maxamed leedahay, beelaha kale ee gobollada galbeedkuna ha la wadaagaan khayraadkeega ee dee ay waajibba ku tahay inay moog tahay gaadho. Dee nasiib darro, waxaad og tihiin in xildhibaanadii ka soo jeeday beesha ay xukuumaddii iyo jaynaha heshiis intay la galeen yaa ay moog tahay waa ku jeelka naga buuxishay. Waxaan u xidhnayn xuquuqdayda ay ahayd. Nasiib darro waan ku guulaysanay oo moogtahay Ilaahay maanta sii doonaa ha u dhacay ciddaan ku karaamaynay een ma ogtahay xaqii deegaanka iyo haddii deegaanka xaqa maqan yahay iyo haddii ma garanaysaa ummadda xaqa maqan yahayba, cidda ku karaamaynay waa xildhibaanadayada golaha baarlamaanka. Kow iyaga u horreeya waa xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, xildhibaan Abi Cabdi Good, xildhibaanadaas tiradaas la weeyi. Waa wasiirkii wakhtigaa jiray, waa agaasimihii macaanta ee jiray markaa xukuumaddii hore weejaan. Waan aqbalnay anagu annagoo lay caydhsanayo sidii baan tolkaa deegaankaagana xumayn, beertiisana tolkaa ha khalkhalinin, hadday beertii khayraad ka helayaan u daabaan idhay. Dee jaynihii wakhti buu meeshii deganaa uuna ka guuray, wixii uu qabtayna maanta hadalkama joogo ee waan uga mahadnaqaynaa. Wixii ma og tahay ay nimankaasi dee horta nin ajaaniba ugu itaalyar, annaga jayna nama dhicin, waxa uu noo dhimay jayne haba yaraatee ma jirto. Haddii cidina dhacday, waxaa dhacay oo deegaanka xaqiisa duufiyey xildhibaanada iyo aabba ku ah iyo inanka yaree la socday, muxuu ahaa ninka la dhahdo ee jaynaha aw jaynuhu abtirsiintiisa seegan jiray, Gariiro Cumar Faahiye. Gariiro fiican adiga jayna ku geynaya buu ku odhan jiray, taasuu run moodi jiray uma au ku bixiyey qadiyadiisa. Okay, murti indhaha caalamka iyo beesha, indhaha caalamka iyo xukuumadda Somaliland iyo qaranka oo Muuse Biixi hogaaminaya maanta jooga, waxaan boolojiis ka bixinayaa baaqii ay odayaashii ay ma garanaysaa cishada dhoweyd La yidhina badbaadiya oo waa lana haystaaye hadla la yidhi, booloshiis baa ka bixinaya anugu.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaala.